Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda in badan ku howlan siday ardaydoodii mar walba ugula dadaali lahayn iyagoo guryaha jooga. Phase-kii hore macalimiintii ku jirtay baan ka mid ahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, 100% waan ku guuleysanay, na lagu soo ammaanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa macalimiinta maanta nooga cusub ee gobollada nooga timiday sidii horena anaguna u shaqaynayna, insha Allah, iyo si ka badan idinkuna inaad u shaqaysaan. Ilaahayna haynoo dhib yareeya hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Ustaad Mustafa Cabdulaahi Cabdulqaadir. Waxa weeyaan macallinkeenii mathska ood halkan aalaabad ka barateen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka dhigo maadadii xisaabtahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, ku-xiga wasiir ku-xigeenku, ugu dambeeyo wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, iyo qaybta manaahijta wasaaradda waxbarashada oo Cabdilaahi Yaasiin iyo Dhamac iyo howlwadnada kale ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wariyaha suxufiga gaarka ah wasaaradda waxbarashada Kibaar oon ugu hambalnay, isna laftigiisu hawl qayb lixaadla ka qaatay, iyo Maxamuud. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynaya macallimiintii ila macahaa ee ila duubayay casharada. Insha Allah wareeggii saddexaad baan insha Allah bilaabi doonaa form fourka iyo form threega. Teeramkii hore, maadaama teeramkii hore aanu teeramkii labaad aanu duubaynay, iminka waxaan insha Allah bilaabi doonaa teeramkii labaad form fourka iyo teeramkii labaad, teeramkii koowaad ee form fourka iyo teeramkii koowaad ee form threega, haddii Rabbi qadaro. Qolooyinkan kale cusub ee macalinta cusubna waxay duubi doonaan form onekii iyo form twogii iyo primaryga qaybtii ka harsanayd. Waxaan kaloon leeyahay ardayda aad iyo aad uga dhugta, waa hawl, waa kayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Haddaanu macallimiintiina ana dhaxal baan iminka ka tegaynaa. Haddii ay maanta taayadii noqoto, kolley waddanku wuxuu yeelanayaa dhaxal. Ardayda waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland inay aad iyo aad casharada uga dhugtaan TV-yada iyo YouTubeyada iyo websaytyada, isla mar ahaanta ay ku calcashadaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaya macallimiintii ila soo shaqaynayey ee habeenkii saqda dhexe ila duubayay casharada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Aw Muuse Xasan oo ka mid ahaa barayaashii idiin daadihinayey barnaamijka Ka Baro TV-ga iyo Radio Hargeysa. Marka hore waxaan salaan qiimeeyo qaayo badan u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada kale ee ka qayb qaadanaya barnaamijka Ka Baro TV-ga iyo Radio Hargeysa. Waa arrin aad muhiim ugu ah dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo barayaasha iyo dhammaan howlwadeennadu ay si fiican uga qayb qaateen si ay ugu gudbiyaan waxbarashadii uu inaga hor joogsaday xanuunka COVID-19, in ardaydii lagu gaadhsiiyo casharadii iyaga oo ah maqal iyo muuqaalba guryahooga iyagoo jooga, taasoo markaa keentay in ay noqotay barnaamij aad muhiim u ah oo bulshadu ay aad uga faa'iidaysatay. Howlqabadka muhiimka ah waxaa leh oo ku ammaanan dhammaan barayaasha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada kale ka qayb qaadanayey. Annaguna ka barayaal ahaan waxaanu samaynay dadaal fara badan oo aanu juhdi gelinnay in si ay u noqoto waxbarashadii mid hufan oo tayo leh oo ardayga si fiican uga fahmi karo isagoo aan macallinkii hor taagnayn, laakiin ka daawanaya TV-ga ama ka dhegaysanaya idaacadda Radio Hargeysa. Arrintan markaa waxay noqotay mid wada gaadhaysa dhammaan waddanka oo dhan, ugana faa'iidaynaysa miyi iyo magaalaba ardayda. Iminka waxaanu soo dhammaynay barnaamijkan qaybtiisii hore oo ahayd form fourka teeramka dambe iyo form threega teeramkiisa dambe. Barnaamij dambe ayaa iminka maanta aanu furnay oo ah in la dhammaystiro form threega qaybtiisii hore iyo form fourka qaybtiisii hore. Waxaa raaci doona form onekii iyo form twogii oo dhammaan macallimiin laga soo casuumay gobollada Somaliland oo dhan, taasoo markaa keenaysa in bulshadii ay u noqoto isdhexgal, bulshadii ay u noqoto inay isbartaan macallinkii joogay bari iyo galbeed iyo dhammaan bartamaha Somaliland. Waana arrin aad aanu uga mabsuudnay. Waxaananu leenahay annagu haddii aanu ahayn macallimiinta Maroodijeex, macallimiinta nooga timi gobollada aan dalka oo dhan, waanu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, annaga ayaad marti noo tihiin. Waxaananu aad uga faraxsannahay inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan. Howlwadeenka ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsan saxaafadda, mudane Mawlid Kibaar, oo isaguna juhdi dheeraada ku bixiya in uu arrimaha noocana ka qayb qaato, hadhiyo habeenba heegan oo ah, waxaan leeyahay saaxiibkay Mawlid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, ardayda.
Iyo bahda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafinta oo iyaduna qayb muhiima ka qaadatay barnaamijkan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kelmaddani waa mahadnaq iyo mahadcelin, mar kalena waa wacyigelin iyo wuxu sheegmo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan ee ay barnaamijka ka bara hawada ula garab taagan tahay ardaydii xanuunkan COVID-19 uu keenay in dugsiyadii fasax galaan. Mar kale ardayda waxaan kula dardaarmaynaa kuna celcelinaynaa in haddii loo hagar baxay, iyagoo guryahoodii joogana casharadii loo soo daynayo oo aanay mar keliya ka kala goyn, inay casharada ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waalidkana waxaan faraynaa inay ubadkooda kaga warhayaan inay casharada baxaya ka faa'iidaystaan. Muhiimadduna waxa weeyaan haddii ay jaaniskan ila soo maray in Ilaahayna lagu mahadnaqo, ciddii fududaysana lagu mahadnaqo, mar walbana haleelka wanaagsan ee yimaada laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Macalin Cabdiraxmaan Suud Cabdilaahi. Waxaan ugu horeyn u hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha manaahijta iyo dhammaanba guud ahaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaadanaysa barnaamijka Kubaro TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo website-ka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Anigoo ka mid ah runtii macallimiintii hore ee barnaamijkii hore runtii ee duubaysay, waxaan aad iyo aad runtii barnaamijkan uu keenay faa'iido badan oo ardayda runtii ah inay guryahooda ay ku qaataan casharadii. Barnaamijkan wax weyn ka taraya xaaladan cusub runtii aynu gallay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay noqoto wasaaradda keliya ta runtii ka falcelisa guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ugu baaqanaa inay casharadan si serious u qaataan, arday walibana runtii waalidiintu ay qaataan roolkii ahayd inay ku dabagalaan casharadaasi oo ay eegaan inuu saacadihii loogu talagala qaatay, inuu casharadii si fiican u memorize gareeyey. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa tayada waxbarashada inay wax badan ka bedesho. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacaygu waa Asiye Maxamed Cabdi, macalimaad ka socota baan ahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Dugsiyada hoose dhexe, dugsiga Qaadi Maxamuud ayaan wax ka dhigaa. Halkan waxaan ka dhigi doonaa insha Allah maadada tarbiyadda fasalka lixaad. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha iyo dhammaan ciddii hawshan soo qabanqaabisay. Waxaanu uga mahad celinaynaa sidan maaragtay wanaagsan ee naloogu yeedhay ama nalooga qeybgeliyey haddii aanu nahay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aniga oo ku hadlaya afkii macalimiinta, waxaan arrinkaa uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan ku hadlayaa afka hablaha oo marka hablaha macalimadaha ah, oo markaa aanu ka koobannahay 12 hablood, kana wada socda dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah Ilaahay haynagu guuleeyo hawshana, Ilaahay annagana hanoo fududeeyo, tii lagu intifaacana Ilaahay ha ka yeelo.